Haddaan aniga aan meeshaan ku jirin, haddaan xagga soo joogin, xagga soo ma go'ayso, inta saan lama yeeli kara. Hadday Caato iyo Jiir ay kursi ku jiraan, inta wax lama goy kara. War beenta dadka u sheegin, codkana ha gelin. Reer Ceeldhaas meel Wajeer West oo ka xiran ma lahay. Islata fitina.
Soo kuma heshiinin? Laakiin fartiin baan rabaa inaan u faraa kuwa nala taagan. Nin kastaba fursaddiisa ha yeesha. Shalay kuwaa meeshaan mareen, daraad waxaan iskaga hor imaadnay governorga horo Liibaan. Aayar jidkiisaas mare, annagana jidkaa inaan mare. Ani inaan dhisaynin waa ogsoon yihin, inaan dhisi doonin waa ogsoon yihin. Waa runtii ogow, aayar jidkaas maray, asagana jidkiisaas maray. Ciddaana waxeedii meeshii ku dhamaatay, idinka waa ogsoontihiin inta wiil oo ku maqan iyo xaduud sida ay tahay iyo dhibkii laga raystay. Waxaanin leh ma dhici karta taas, taasna si fiican u maqla. Aniga MP-yaalkii Wajeer laga soo doortay, dhinacan yaan jiiraan ka nahan Qoloosh. Qoloosh Ilaaha nabad keenay, nabad ma ka shaqey mise kama shaqaynin? Ma ka shaqey mise kama shaqaynin? Ninkii Qoloosh lagu kabajaraya maxaan ku suubinaynaa? Ma ogolaanaynaa? Magaceena nin isticmaal rabo, berrina in isku keendari rabo. Ma doqonaa tihiin idinka marka? Aawa ninka doqon nin malaynaa? Geel intee jira? Xooli intee jira? Maanawiyaas markaan aniga kor ku maqnaa yaa joogi oo iin dadaalay? Soo Qoloosh mehen? Ninka dabajaraayana, ninka kula dagaalamaya Qoloosh dadaad uusu keenina, doqonna aan noqonina. Si fiican u fiiriye qofka socda. Waa qofka waxaas iin sheegaa kelix maaha. Wixii habeenkii dadku ula sheekaysanaa soo dhegeysta. Been waay taas. Annaka MP-yaalkii lixdaay waa isla shaqayni. Qolooshaan la shaqaynaa walaalnimo, Axmed Baashan aan la shaqaynaa walaalnimo, Axmed Cabdisalaan aan la shaqaynaa walaalnimo, Cumar baan la shaqaynaa walaalnimo, Rashiid Qaasim baan la shaqaynaa walaalnimo. Kuddi si fiican baan iskula wada shaqaynaa. Soo saas maaha? Shantii hore ka horreysana dhibki jiri waa ogsoontihiin. Dhibki gacantiina ku raadsanina. Haddaan ay dhinacyahan dhibaato ka jiraan oon rabnaa sidin ku xallin lehne, sidin ku xallin lehne jiraankii dhinacaan nahay, sidin ku xallin lehne governorga iyo aniga waa ka wada tashanay aan ka raadinaynaa. Dhinacaasna mahad weyn baan u celini madaxdii reer Wajeer West oo is hogaaminaya walaalkay Axmed Maxamed Qoloosh, sida walaalnimada leh oo dalka kusoo dhaweey oo iskula shaqaynaya. Waxaana u sheegay kuru inaan u haynaa dhici karta, laakiin ducaan ku haynaa. Idinkana taas ayn ka hoosin, aan liin hoosgelinin. Anaa hadda wax dheer aan kala hadlaya, inaan siyaasa kala dhex gala ma raba, aan linku dirin. Dad dalka dhan meeshuu jira had xoolihii dhan maandhow markay dhacday 120 halaad oo dhashay aa liisoo xisaabay laba beri dhexdeed. Intay jiraan hadda? Meeshiideed soo ma jiraan? Sanadkan yani cuudku meeshiidaad u badan yahay soo maho? Dadka aan ka xishoon, meel dheerna aan ka fikirna. Inteena waa wala geley soo maho? Wala xoolaaleyaal soo maho? Aan fikirna. Ninka socda oo qumanihiisaas qoorta ugu jiro maalintaas run inaad sheegin sheegaa umalaynina. Raangyaal badan ay qabaan oo kala